Taliyaha militariga guutada shanaad ee gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey howlgallo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen gobolka Hiiraan iyo duqeymo ka dhacay, waxaana uu sheegay in howlgallada ciidamada dowladda ay sii socon doonaan.
Guutada 22aad, Cornel Bakay, aniguna waa saguutiyey oo dhexaan uga soo laabtay. Kabacdi cadowgay is heleen meel Orotan la yidhaaha, laysku helay cadowga. Cadowga waa jibino, wuu naga cararay. Ciidankeennii nabaduu ku gudbay. Ciidankii kale oo guutada shanaadna waa soo laabtay, wuxuu ku soo laabtay degmada Beledweyne. Ciidankii 22aadna maxaa si nabadahu ku tegey, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Kabacdi cadowgu asigoo isu soo aruursaday oo mar labaad raba inuu ummadda Soomaaliyeed gumaado, meeshii shalay laysku helay meel u dhow ayuu isku soo aruursanayey. Halkaasna cadowga waxaa ugu yimid ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo Danab ah iyo nimankii saaxiibadeenna oo la kaalmaynayey. Halkaas cadowga waa lagu garaacay, dhibaato badanaa ku gaartay. Waxaa looga gubay saddex gaari, dhimasho badan iyo hub badan oo la baabi'iyena way jiraan saldhigay meesha ku lahaayeen. Geerida hadda waxaana loo soo sheegaya ilaa 40 qof inay meesha ku dhimatay oo cadowga Al-Shabaab ah. Ayaguna way kala yaaceen oo duurkay u kala carareen, wixii ka haray iyo wixii dhaawacaba. Haddana waa lagu maqan yahay oo ciidamadeenna ciidan ka mida ayaa ku maqan. Fariintuu diraya waxay tahay dhammaan shicibka Soomaaliyeed ee deegaankaas degan, waxaan aad iyo aad waxaan ugu hambalyayna horta sida ay maanta nafteeda ay uga qayb qaadanaan howlgalkaas. Dadka shicibkan waxaan leeyahay cadowga waa la naafeeyey, dhabarkaa laga jibiyey, ayaguna inay garbaha iyo madaxa ka sii gooyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed oo dhanba ay garab siiyaan, soo sheegaan meeshay ku jiraan dhaawacooda ama ay geysteen ama meydkooda haate ay bannaanka soo dhigaan. Fariintaasaan dadka shacabka u diraa inay garabna siiyaan si aan cadowgan arxanka daranna aan isaga qaadno.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Real TV, Beledweyne.